Qareennada oo fadhigan kuwii ka horreeyay lagu amray inay usoo diyaargaroobaan dhammaystirka kiisaska la xiriira musuqa.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda ay saas u dhaqangeliso, muwakilkaygana xorriyaddiisa la siiyo.
Haddaba eedaysane Cabdishakuur ma beenin karo in mashruuc uu wasiirku saxiixay uu hakiyey, sida Wabeer Construction and Logistic Company. Ma beenin karo in shirkadda qandaraaska ku guulaysatay uu hor istaagay. Ma beenin karo inuu mashruuca DDB uu iskuduwaha ka ahaa asagoo haysanin heshiis dhammaystiran ee shaqo.
Intaasi kadib ayay garsoorayaasha u baxeen go'aanka gaaridda dhegaysiga dacwaddan la xiriirta musuqa oo xilliyo kala duwan lasoo dhegaystay. Si siman ayaan ula dhex qaada mikrofonka warbaahinta qaranka oo aan wax ka weydiiyey dhinacyada dacwadda rajada ay ka qabaan natiijada go'aanka maxkamadda.
Waxaan rajaynayaa in dacwooyinkaasi lagu guulaysto, labada qofood aan qareenka u ahayna ay noqdaan laba qofood oo xorriyaddooda dib loogu celiyo.
Waxaan rajaynayaa in eedaysanayaashu ay xorriyaddooda ay heli doonaan, maadaama caddaymaha la gudbiyey aynan ku filnayn siday aniga ila tahay in qof lagu xukumo dembiyo noocaas oo kalentooda.
Maxkamaddu waxay ilaali doontaa mar walba. Waxaan ka sugaynaa cadaalad. Wax walba oo xeeraalintu soo eed kastoo xeeraalintu samayso macnaheedu ma ahan inay sax tahay. Sababta loo sameeyey maxkamadda ah in cadaalad la gaaro. Waxaana rajaynayaa in muwaakiliinteedu ay xorriyadeeda heli doonaan.
Dacwaddu waa la dhegaystay, waana la gebagabeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa maxkamadda inay go'aan cadaalada soo saari doonto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed, ayaa ku dhawaaqay dhammaan go'aanada ay ka soo saareen kiisaska maxkamadda horyiila muddo ee la xiriira musuqa.
Eedaysane Cabdishakuur uu sameeyey fal khilaafsan xilkiisa xafiiseed, waxayna ku heshay qodobka 250 iyo 251, waxayna ku weysay qodobada 244, 245, 246, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Axmed Cabdulaahi Samow 2, Gaashaale Bool Maxamed Maxamuud Xuseen 3, Cali Cilmi Geele 4, Ciise Faarax Camalow 5, Cali Dhuxulow Mudey 6, Maxamed Axmed Xasan Caato ku heshay dembiga ku xusan qodobka 241 si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Nadar Tabaax Maalin 2, Muuse Rooble Faarax waxay maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya u soo celisay xorriyadoodii si dhammaystiran, waxayna qaadan karaan damaanadii ka tiilay maxkamadda. Eedeysane Maxamuud Shariif Maqane waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ku xusan qodobka 298, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $8,200. Waxaa ka furan racfaan xukunka.
Daahir Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay 6 bil, halka Maxamed Cumar Macalin oo maqanaha lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Dadweyne fara badan ayaa ka qayb gala fadhiyada maxkamadda, haba ugu sii badnaadeen kuwii maanta usoo daawasho tegay, waxayna soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda oo ay sheegeen inay fariin u tahay kuwa weli rajo ka qaba inay lunsadaan xoolaha dadweynaha.